Malaayiin qof oo dadka Maraykanka ka mid ah ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta doorashada madaxweynaha, Koongareeska iyo aqalka Senate-ka. Waxaa soo dhammaaday olole doorasho aad u dheer ah, kaas oo la yaab lahaa. Sidoo kale, musharaxa Dimuqraadiga Kamala Harris, oo aan horey ugu riyoon inay Dimuqraadiga musharax u noqon doonto, ayaa bedeshay musharaxii hore ee Joe Biden bilo ka hor maalinta doorashada, kadib markii uu Biden ku fashilmay doodii ugu horreysay ee uu la galay Donald Trump oo la ogaaday halka ay gaarsiisan tahay xaaladiisa caafimaad. Gobolka New Hampshire ayaa noqday halka ugu horreysa ee codbixinta ka bilaabata. Kadib waxaa xigi doona gobolka Vermont, iyadoo xeebaha bari ay ka wada horeyn doonaan xeebaha galbeed. Goobaha codbixinta ee ugu dambeysa ee Maraykanka waxay xirmi doonaan 7da subaxnimo maalinta Arbacada wakhtiga Soomaaliya. Ilaa iyo hadda 80 milyan oo qof ayaa codkoodii dhiibtay, kuwaas oo tirintooda bilaaban doonto isla maanta. Kamala Harris iyo Donald Trump labaduba waxay ku qabteen dhammaadka ololahooda doorashada gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania Isniintii. Waa gobol muhiim u ah mid kasta inuu ku guulaysto. Qiyaasta guusha labada musharax ayaa ilaa hadda mid isugu dhow ah. Waxaa la aaminsan yahay in uu ku dhawaaqida natiijada ay waqti qaadan doonto, laakiin la ogaan doono maalinta Arbacada cidda guusha loo saadaalin karayo. Haddii Kamala Harris loo doorto, waxay noqon doontaa mid taariikhda gasha, waxayna noqon doontaa haweeneydii ugu horreysay ee Maraykanka madaxweyne ka noqota, taasoo aabbaheed ka soo jeeda Jamaica halka hooyadeed ka soo jeeda Indiya. Taageerayaasha Donald Trump ayaa sheegaya xilligan haddii Kamala Harris loo doorto inaan Maraykanka doorasho dambe lagu qaban doonin oo lagu kala tegayo, dalkuna khatar ku sugan yahay. Dhanka Dimuqraadiga ayaa ku doodaya haddii Donald Trump la doorto inuu noqon doono keligii taliye.
Dalka Maraykanka waxaa jira toddoba gobol oo go'aamiya cidda noqonayso madaxweynaha dalka Maraykanka. Toddobadan gobol ayaa la sheegaa inay yihiin gobolada codadkooda guurguuraan oo aan xisbi taageersaneyn. Waxaa lagu tilmaamaa ama lagu naaneysa inay yihiin battleground state ama swing state, oo la macno ah waa gobollo toddobada ah ee lagu dagaalamo oo ay labada xisbi ee Jamhuuriya Dimuqraadigu marba midkii hela codadka ugu badan toddobadan gobol uu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka. Haddaba warbixinteenan kooban waxaan ku eegi doonaa toddobadaasi gobol iyo waxyaabaha lagu doortay iyo sida ay u kala taageersan yihiin labada xisbi. Waxaan ku bilaabaynaa gobolka North Carolina oo ah gobol aada u weyn oo go-aan doorashada uusan weli si buuxsa u gaarin hal dhinac siyaasadeed tan iyo xilligii gobolkaasi doorashooyinka ay ka dhacayeen. Magaalooyinka waaweyn waxa ay taageeraan inta badan xisbiga Dimuqraadiga, halka miyiga iyo gobolada magaalooyinka ka fog ay taageeraan xisbiga Jamhuuriga. Gobolka labaad waa gobolka Michigan oo ah gobol muhiim u ah marka loo eego taageerada Dimuqraadiyiinta oo ay helaan gobolka weyn ee sida Detroit, halka agaga kale oo ay ku badan yihiin warshadaha ay taageersan yihiin xisbiga Jamhuuriga. Michigan waxaa mararka qaar waxaa lagu tilmaamaa gobol ay aada ugu badan yihiin taageerayaal kala aragti duwana. Markaan eegno gobolka Florida oo ah gobol weyn ayaa ka mid ah midka ugu weyn codadka la isku haysto oo aan midna dhinac u dhicina, wuxuuna leeyahay codad badan oo doorashooyinka go'aamiya. Doorashooyinkii lasoo dhaafay, Floridu waxa ay marba xisbi ay taageerayeen dadkeeda. Dimuqraadiyiinta iyo Jamhuurigu labaduba aad ayay ugu dagaalamaan gobolkan Florida oo guushiisa ayaa muhiim u ah helidda aqlabiyadda doorashada Maraykanka. Gobolka Arizona oo ka mid ah toddobada gobol ee ugu muhiimsan codbixinta dalka Maraykanka ayaa ah gobol inta badan loo yaqaano inuu u janjeero xisbiga Jamhuuriga, laakiin sanadihii ugu dambeeyey Dimuqraadiyiinta ayaa waxaad moodaa inay guulo muhiim ah ay ka gaareen, taasoo ka dhigan in meelaha ugu muhiimsan doorashada madaxtinimada Maraykanka inuu yahay gobolkana. Gobolka Pennsylvania ayaa ah gobol muhiimad gaar ah u leh tirada codbixiyaasha. Labadan ayaana ah labada meel ee sida aadka ah in aada loogu dagaalamo, sida Pennsylvania oo ah magaalo weyn iyo sidoo kale Dimuqraadiyiinta ay taageeraan, halka agaga beeraleyda iyo sidoo kale magaalooyinka yaryar ee gobolka Pennsylvania ee galbeedka gobolka ay u janjeeraan dhanka xisbiga Jamhuuriga. Gobolka lixaad ayaa noqonaya Georgia oo ah inkastoo ay ahaan jirtay gobol Jamhuurigu ay codadka ugu badan ay ka helaan, haddana muddo dheer sanadihii ugu dambeeyey Dimuqraadiyiinta ayaa helayay codadka cusub, taasoo keentay in Georgia loo bixiyo gobol gurguura oo muhiimad u leh doorashada Maraykanka.
Gobolka Wisconsin oo ah hadda gobolka sida aadka ay ugu loolmayaan labada xisbi, labada musharax ee Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump, ayaa loo arkaa in codadkooda ay ku kala qaybsan yihiin magaalooyinka waaweyn ee gobolka Wisconsin iyo meelaha miyiga ah oo codadku ay dadku ka dhiibanayaan. Magaalooyinka waaweyn sida Milwaukee iyo Madison ayaa waxay taageersan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, halka Jamhuuriga ay taageer weyn ay ka helayaan codadkooda meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Goboladan waxaa la leeyahay waxay muhiimad gaara u leeyihiin doorashada, sababtoo ah tirada codadka ay helayaan goboladan ayaa ah waxyaabaha doorashada Mareykanka lagu qiimeeyo, oo ah Electoral College, oo ah codadka inta badan madaxweynaha laga doonayo inuu leeyahay. Waxaana laga rabaa in ugu dambeyn in maadaama ay tahay musharax kasta inuu helo 270 cod oo Electoral College ah, kuwaasi oo ah codadka electoralka kuwa lagu go-aamiyo guusha musharaxa xisbiga hogaaminaya. Waxaan taageerada gobolada ay muhiim u tahay labada xisbi, sidaas ayayna muhiim ugu noqotay. Haddaba gabagabada warbixintan waxaan eegeynaa maanta oo Salaaso ah oo ku beegan 5ta bisha Nofembar, dalka Maraykanka waxaa ka dhacaysa in doorasho ay ku kala harayaan labada musharax ee lagu kala magacaabo haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris oo matalaysa xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga. Kamala Harris waa madaxweyne ku-xigeenka iminka, halka Trump uu yahay madaxweynihii hore, laba jeerna isu soo sharaxay, laba marna marna guuleystay, marna laga guuleystay. Markan waa markiisii saddexaad, wuxuuna saacadihii ugu dambeeyey ololihii doorashada uu ku tagay gobollo badan oo aan soo sheegay toddobadan gobol ka mid ah, kuwaasi oo mid walba uu ugu laabtay sidii rajo uga heli lahaa inuu noqonayo madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka. Haddaba doorashada dalka Maraykanka ayaa waxay bilaabanaysaa saacaddu markay tahay 5ta aroornimo xilliga dalka Maraykanka, oo xilliga Geeska Afrika ku beegan 1da duhurnimo. Waxaana soo xirmaya ama doorasho lasoo xirayaa 10ka barqanimo ee xilliga dalka Maraykanka, oo noqonayso 6da fiidnimo ee caawa waqtiga Geeska Afrika, oo ku beegan 6da bisha Nofembar xaggeena marka la eego, maadaama saacaddu isbedelayso 6 saac. Dhammaan Maraykanka dadka ku nool waxa ay siyaasadooda ay ku eegayaan arrimaha gudaha, inkastoo laleeyahay sanadkan waxaa aada lagu badinayaa in lagu beesgareeyo doorashada dalka Maraykanka arrimaha caalamka taagan, gaar ahaan Bariga Dhexe. Haddaba daawade, sidee kuula muuqataa cidda doorashada dalka Maraykanka kusoo bixi doonta? Ma Trump ayaa mar labaad madaxweyne ka noqon doona dalka Maraykanka, mise markii ugu horreysay dalka Maraykanka waxaa ka dhici doonto taariikh oo ah in haweeney ay noqoto, dhinaca kalena uu soo baxo musharax dadka laga tirada badan yahay ee minority-ga ee madowga ah in uu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo haweeneyda ugu horreysa oo labadaba isku haysato Kamala Harris, maadaama iyadu asalaan kasoo jeedo dadka laga tira badan dalka Maraykanka oo aysan ahayn haweeney cadaan ah, iyo sidoo kale inay tahay qofkii ugu horreeyay oo haween ah, mise waxay noqon doontaa sidii tii ku dhacday saaxiibteed Hillary Clinton oo doorashada waa ay ka hari doontaa? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid.
Today, we are here to announce the specific bilateral contribution of the United States that has now been finalized.
Waxaan halkan ku kala saxeexanay marka heshiis runtii bugaagta lagaga masaxayo lacagtaas halka bilyan iyo dheeraadka ah.
Xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay munaasabad kooban oo si wadajir ah loogu saxeexay heshiis dowladda Soomaaliya looga cafiyey in ka badan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Richard Riley ayaa si wadajir ah heshiiskan ugu kala saxiixday xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Heshiiskan taariikhiga ee dowladda Maraykanka uga cafisay Soomaaliya deymihii ay ku lahayd ayaa daba socdaa kadib markii bishii Maaj ay Soomaaliya ka cafiyeen deymihii lagu lahaa dalalka naadiga Paris Club, Ruushka iyo dalal kale oo badan. Arrintan ayaa sidoo kale qayb ka ah dadaaladii hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ee in muddo ah dowladda federaalka Soomaaliya soo waday. Saxiixa heshiiska kadib waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya.
Today, we are here to announce the specific bilateral contribution of the United States that has now been finalized.
Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa qaraarka tooska ah ee Maraykanka ee hadda la dhammaystiray, 1.14 bilyan iyo wadarta 4.5 bilyan oo qayb ka ahayd waxay ahayd culeysyo dhaqaale oo weyn oo Soomaaliya saarnaa.
Islamarkaana caqabad ku ahayd aragtida mustaqbal barwaaqaha iyo nabadda ee dalka.
But this debt relief is only one piece of the support that the United States has provided.
Laakiin cafinta deyntan waa keliya hal qayb oo ka mid ah taageerada ay Maraykanka siiyeen Soomaaliya. Waxaa weli sii socota taageerada ay bixinayaan canshuur bixiyayaasha Maraykanka.
Debt relief, just in this fiscal year alone, the United States has provided over $1 billion of additional assistance.
Marka laga soo tago cafinta deyntan bilyanka ah, sanadkan miisaaniyadda Maraykanka wuxuu Soomaaliya ku taageeray in ka badan bilyan dollar oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo kaalmada bini'aadnimo.
In economics, in security, and certainly in humanitarian assistance.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ugu mahadceliyey dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykanka taageerada muhiimka ay siinayaan Soomaaliya ee dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka. Waxaana uu sheegay wasiirku in tani ay tahay oodin weyn oo ku taagneyd Soomaaliya, maadaama deyntaas ay aada u badnayd.
Dhammaystirka uu soo dhammaystirmay geedi socodkii deyn cafiska, deyntii qaybtii ay nagu lahaayeen dowladda Maraykanku, oo ahayd runtii dowladda deynta ugu badan inagu lahayd. Waxaa ogtihiin deymaha laynagu lahaa dalal kala duwan iyo hay'ado kala duwan baa inagu lahaa. Deynta ugu badan waxay inagu lahayd dowladda Maraykanka oo lacag u dhigantay 1.14 bilyan lacag ah ayay inagu lahaayeen, oo ka mid ahayd 4.5 bilyan oo laynaga dhaafay oo aynu ku guulaysanay shuruudaheedii. Ayaa maanta waxaa halkan ku soo idlaaday, maxaan ku dhahdaa, processkii iyo farsamadii arrimihii la rabay, shuruudihii la rabay inay guud ahaan soo dhammaystirmaan ayaa soo dhammaystirmay. Waxaan halkan ku kala saxeexanay marka heshiis runtii bugaagta lagaga masaxayo lacagtaas halka bilyan iyo dheeraadka ah. Munaasabaddu markaa arrintaasay daaranayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo dadka Maraykanka runtii deeqsinimada ay sameeyeen ee dadka Soomaaliyeed kaga dhaafeen deynta culayska intaa leeg runtii dowladdeenna iyo dadkeennaba ku ahayd. Mahadnaq ballaadhan ayaan u jeedinaynaa. Waxay ka turjumaysaa processkaas oo dhammaystirmay runtii geedi socod la geliyey tamar iyo dadaal runtii aad iyo aad u badan oo lahaa shuruudo runtii aad iyo aad u culculus, qaar siyaasadeed, qaar sharciyo, qaar sistamo iyo qaar kale oo kala duwan oo dowladnimada iyo xoojinta hay'adaha dowladda, kor u qaadidda hufnaanta dowladda iyo isla xisaabtanka, ka qaybgalka dowladda dadweynuhu ka qaybgelayaan iyo isla xisaabtanka kor loo qaadayo. Dhammaan shuruudahaas, shuruudada dowladdu runtii tacab badan qaybaha hay'adaha kala duwan ee dowladda oo dhan, hadday tahay xukuumadda hay'adaheeda kala duwan, hadday tahay baarlamanka, haddii laga hadlayo hay'adaha kale ee oversight-ka qaabilsan, dadaal dowladeed oo dadaal wadareed ahaa oo runtii wasaaradda maaliyaddu garwadeen ka ahayd ayuu ahaa. Aad iyo aad baan runtii cid kasta oo ka soo qayb qaadatay ugu mahad celinayaa uguna bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale dowladda Maraykanku had iyo jeer ale ay nagu garab taagan tahay in aynu ku tallaabsanno horumar dhinacyo kala duwan. Waxaa ogtihiin in dhanka markay timaado bini aadminimada iyo waxyaalaha marka ay dhacaan aafaadku, ama abaara ha dhacaan ama ha dhacaan duufaano ama waxaan u jeedaa indaadad, waxyaalaha arrimaha bini aadminimada waa cidda ugu badan ee runtii lacagta ugu badan gelisa ee soo gurmata, humanitarianka lacagta ugu badan ku bixisa. Waxaa ogtihiin dhanka amniga ay taageero badan dowladda ka siiyaan. Hay'adda USAID iyaduna sidoo kale maalin dhoweyd bay ahayd markii lacag ku dhow 68 milyan oo dheeraada inay dalka ugu deeqeen oo loogu talagalay arrimaha horumarinta. Dhammaan waxaasoo dhami waxay ka turjumaysaa runtii iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ka dhexeeya oo runtii aad u ballaadhan. Aad baanu uga mahad celinaynaa uguna runtii bogaadinaynaa dadaalada isgarab taagga ee dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.